Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan ama wararka ugu xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya Puntland ayaa soo bandhigtay ciidamo lala yaabay, waxaana sheegtay inay yihiin ciidamadii lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho kadib markii ay dhammaato 15-ka bisha May, waa sida maamulka Puntland ay sheegeen. Waxaa kuu soo gudbinaya muuqaalka ciidamada maamulka Puntland oo soo bandhigay taabaro la yaab leh. Warka doogajaad ku daawan doontaan. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhoolatus military waxay ku soo bandhigeen deegaanada gobolka Sanaag. Waxaa kuusoo gudbinaya muuqaalka ku saabsan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaana u dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxay tahay dhoolatuskan waxaa la qabanaya magaalada Ceerigaabo, siday sheegayaan xogaha la helayo. Warka doogajaad ku daawan doontaan. Hogaamihii xilka laga tuuray Cabdicasiis Laftagareen, dowladda Soomaaliya xilkay ka qaaday, ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal lagu qabanayo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Warka doogaja kugu soo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya iyo mar kale waxay ciidamo ay ku daabushay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka. Waxay tahay sababta? Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay qabanayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada taliya Jamcale Takaraya heegan buu xalli geliyay xilli maanta Puntland ciidamo ay ku soo bandhigtay deegaanada maamulka Puntland. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaya ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta bar loo soo xiray ee maamulka Puntland, kuwaasoo sheegeen in dagaal ay la gelayaan dowladda Soomaaliya haddii xilka uu wareejin waayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor intaana gelin faahfaahinta qodobkan, elada oo ciidamada lasoo bandhigay. Way ciidamadii ugu badnaa dowladda Puntland ay sheegtay inay yihiin kuwii dagaalka la geli lahaa dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ciidamada lagu talagalay in gacanta ay ku dhigaan dhammaan amniga deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Tababarkan loo soo xiray ciidamadan iyo waxa uu ku soo aadayay xilli deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Siciid Deni oo tababarkan u soo xiray ciidamadan uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii dagaalka la geli lahaa dowladda Soomaaliya haddii 15-ka bisha May wixii ka dambeeya dalkan ay ka dhici weyso doorasho, waa sida uu sheegay. Arrimaarja kusoo beegmaya tababaradan ciidamada saacadii lasoo dhaafay kusoo bandhigeen deegaanada maamulka Puntland waxa uu kusoo beegmayay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanadaas, taasoo maamulka Puntland ay sheegay inay u diyaargaroobayaan dagaal ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse natiijada kama dambayska iyo waxay noqon doontaa in dowladda Soomaaliya dhankeeda heegan buuxa ay ku jirto, sidoo kalena haddii tallaabo ka dhana dowladda Soomaaliya Puntland ay qaado ay ka hortegayso. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay sii soconayaan tababarada ay siinayaan ciidamada sida gaarka u tababaran, waa sida ay sheegeen, waxaana kuwa la sheegay inay yihiin ciidamo u dhigmaya booliis militari iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida maamulka Puntland ay sheegeen. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo maamulka Puntland ay sheegeen in lagu difaacayo deegaanadaasi. Wararkan ayaa noo soo socda. Dhankaasi deegaanada maamulka Puntland Jubbaland ayaan aadaynaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamadii ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag tababar iyo sidoo kale dhoolatus military ay soo bandhigeen. Warka doogaya kugu soo gudbinaya, balse dhankaas iyo deegaanada maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa waxay ka dejisay Jubbooyinka, taasoo ay ku sheegtay qabashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Ciidamada ugu badnaa wata gaadiid dagaal, hubkana cidiisa kala duwan ayaa la sheegay in Jubbooyinka dowladda Soomaaliya ay ka dejisay, waxaana tani ay ka dhigan tahay duulaan lagu doonayo in lagu soo afjaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay khatar uu ku yahay amniga caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa horey usoo jeedeen haddii dowladda Soomaaliya la gaaro 15-ka bishii May doorasho ay dhici weyso ay qaadayaan tallaabo deg deg ah, taasoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamadii ugu badnaa watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan loo dhamaystiray deegaanadaas ay ka dejiso, taasoo ugu dambeyn suurto gelin doonto in dhammaan ciidamadaas ay qabtaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waa sida qorshaha uu yahay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku jaba jirto in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo deg deg oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan xerada UK ee degmada Beled Xaawo loo qeybiyey saanad ciidan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ku sugan xerada UK ee degmada Beled Xaawo, ay u diyaargaroobayaan dagaal ka dhan ah ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ka jooga deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay qaadeen saacaday lasoo dhaafay tallaabo deg deg oo ka dhan ah maleeshiyaadka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Beled Xaawo meel ay ka fogeyn. Waxaana ay sheegeen in si deg dega loo soo qabanayo maleeshiyaadka hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isku urursanaya duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa loo qeybiyey hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay tallaabo deg deg oo loo qaaday qabashada ciidamada maleeshiyaadka ah ee ka amar qaadanaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Maxamuud Siid oo ku sugan duleedka Beled Xaawo. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Sanaag soo bandhigay dhoolatus military, waxaana sheegeen in la qabanayo magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Tababarkan iyo sidoo kale dhoolatuskan iyo waxa uu ku soo aadayay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Dowladda hogaaminayo Fardhiye ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku jirta u diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada dhammaan deegaanada ka maqan. Waxaana ay sheegtay inay tani ay tahay mid lagu doonayo in dhammaan deegaanada ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo, ay ugu weyn tahay Ceerigaabo oo la doonayo dhammaan ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya wata gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan ayaa lagu wadaa in gacanta ay ku dhigaan, sidoo kalena dhammaan ciidamadaas ay qaadaan tallaabo deg deg oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamadii ugu badnaa wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugan deegaanadaas ayaa wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin in xasarad iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaas, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmayeen xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhisay abaabul ciidan oo ka dhan ah sidii loo soo afjari lahaa kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhigan xilliga lasoo afjarayo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay in tallaabo milatari oo ka dhan ah maamulka Somaliland ay qaadayso si dib loogu soo celiyo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo korana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinayaa taliya Jimcaale Takar ayaa hegan buuxa geliyay dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee ku sugan deegaanadaas. Waxaana taliya Jimcaale Takar uu sheegay inay qaadayaan tallaabo deg deg oo ka dhana sidii loo soo afjari lahaa kuwa xasarada ka wada deegaanadaasi. Taliya Jimcaale Takar iyo taliya markii ciidamadii Puntland baata barka loo soo xiray dhammaan ciidamadii ku sugnaa deegaanadaas ayay hegan buuxa la geliyey. Waxaana diyaargarowgan uu kusoo aadayay xilli uu Siciid Deni uu sheegay inuu qaadayo tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed ku sugan deegaanada maamulka Puntland uu hogaaminayo taliya Jimcaale Takar ay qaadeen tallaabo deg deg oo ka dhana sidii loo soo afjari lahaa kuwa xasarada ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmaya xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas, taasoo looga soo horjeedo kuwii xasaradii dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyihii xilka laga tuuray. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyihii xilka dowladda Soomaaliya ay ka tuurtay Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal lagu qabanayo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay Inay wadaan qorshayaal lagu qabanayo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaana tani ay kusoo beegmaysay xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ka jira magaalada Baydhabo oo uu hogaaminayo Jibriil ay marka ay wajahayaan duruufo dhanka ammaanka ah, xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay cambaarayeen dilal ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Dowlad goboleedkii xilka laga tuuray, maamulkii xilka dowladda Soomaaliya ay ka tuurtay uu hogaaminaya Cabdicasiis Lafta Garanaya, xilligan sheeganay yihiin kuwii ugu habboonaa ee hogaaminaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena ay wadaan qorshayaal dib loogu qabanayo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, xilli doorashooyin iyo sidoo kale udeergarow laga dareemayo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Tani waxay kusoo beegmaysa xilli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ka jira ay wajahayaan xaalado dhanka ammaanka ah, taasooy ugu weyn tahay in saacadii lasoo dhaafay dad shacaba lagu dilay magaalada Baydhabo. Guud ahaan warkii Doog Somalia TV naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe sara, lagu wadaaga asxaabtaada. Mahadsan.